Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Barnaamijka qodobadaan kugu haya aadka xiisaha leh waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil maalinkii shalay waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku sheegeen inuu kasoo dhex muuqday afhayeenkii iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Arrinkaas oo run ahaantii su'aal weyn ay ka taagan tahay, welibana argagax weyn gelisay dadka ka shaqeeya warbaahinta iyo sidaasoo kale baraha bulshada. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkuga hayaa ciidamada Israa'iil ee la qorsheynaya guud ahaanba marinka Gaza inay qabsadaan ayaa rucbigii iyo cabsidii run ahaantii aad ugu sii siyaadaysaa, arrinkaas oo iyadan laf ahaanteeda mid ka mid a falanqeeyaasha kanaalka Aljaziira uu aad uga hadlay. Aan ku horumarno qodobka koowaad. Runtii maalinkii shalay wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil ee loo yaqaano IDF waxay soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegeen in uu kasoo dhex muuqday afhayeenkii iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Sidaan la socona, Israa'iil isbuucan waxay aad ugu andacoonayeen, xitaa wasiirka gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil, Israel Katz, oo faarkii Netanyahu, ayaa dhammaantood waxay ku andacoonayaan in ay dileen afhayeenkii iska caabinta Abu Cubayda. Haddaba muuqaalkan Israa'iil ay maalinkii shalay wasaaradooda gaashaandhigga ay soo dhigtay bartooda ayaa su'aal keenay, su-aashaas oo ah: muuqaalkan sidee ayay ku heleen Israa'iil? Runtii muuqaalkan markii ugu horeysay waxa uu ka baxay kanaalka Aljaziira 7 bilood ka hor, waa dagaalka marinka Gaza mar uu socday 15 bilood. Arrinkaas oo run ahaantii isweydiin mudan, gaar ahaan wuxuu ka baxay barnaamijka loo yaqaano Maa Khafiya Acdam, ciwaankiisu ahaa Duufaan. Aniga laf ahaanteeda muuqaalkii hadda dib ayaan ugu laabtay oo waxaan isiri muuqaalkan Israa'iil ay soo bandhigtay waxa lagu farsameeyey AI. Haddana sidaas oo ay tahay, tuhun kale ayaa igu dhashay, maadaama wariyaha saxafiga Falastiiniga isla barnaamijkan daaya ayaa inta badan wax ku qoraa barta loo yaqaan X. Wuxuu isweydiinayaa su-aasha ah wariyahan laf ahaantiisa, sida horteena kasoo muuqata: sidee Israa'iil muuqaalkan ku heshay, maadaama muuqaalkan markii ugu horeeyey uu ka baxay kanaalka Aljaziira, gaar ahaan barnaamijkan loo yaqaan Maa Khafiya Acdam? Marka run ahaantii su-aasha waryahan uu isweydiinaya waxay tahay: Israa'iil waxay awood u leedahay ama ay haysataa tiknolojiyad ay ku soo saari karto wejiyada, xitaa haddii wejiyadan la qariyo, xitaa wejiyadan haddii shucaac lagu furo? Ma waxay awood u leedahay oo ama ay haysataa tiknolojiyad ay wejiyadii si rasmi ay ku soo saari karto? Dhanka kale, baraha bulshada ayaa waxay leeyihiin muuqaalkan waxaa lagu farsameeyey AI, maadaama ay ku andacoonayaan qofka geeska jira ee dhanka midigta jira in uu yani leeyahay afar farood. Runtii barnaamijka ayaan dib aniga laf ahaanteeda ugu laabtay, waxaan arkay qofkan in afar farood uu leeyahay oo yani far ay ka maqan tahay. Laakiin dhanka kale arrinkii waxay u muuqataa inay tahay mid iska qosol ah, maadaama dadka qaarkood wejiga yani Israel ay ku sheegtay inuu yahay Abu Cubayda ay ku bedeleen Donald Trump iyo sidaasoo kale Maxamuud Cabbaas iyo rag kale ay ku bedelayeen. Laakiin haddana tuhun weyn ayaa jira oo ah in Israa'iil ay awood u leedahay run ahaantii yacni in tiknolojiyadooda ay gaartay xitaa haddii wejiyadaas la qariyo in ay markaas heli karaan, ama ay awood u leeyihiin muuqaalkan sida hadda anigaan isaga duubayo oo kale in si live ah ay markaas ula baxaan, ama xitaa memoryga ay dhex geli karaan. Waa sida dadka badan ay qabaan. Marka run ahaantii ilaa iyo hadda iska caabinta Falastiiniyiinta ma aysan xaqiijin hadalkan Israa'iil ay sheeganayaan oo ah in ay markaasi ay dileen Abu Cubayda. Laakiin waxaan la soconnaa Israa'iil dhowr jeer inay sheegtay inay dileen Abu Cubayda, gaar ahaan sanadii 2022-kii, 14-kii, dhowr jeer oo hore inay sheegteen, haddana la arkayay Abu Cubayda oo yani kanaalka Aljaziira kasoo muuqanayay. Runtii Israa'iil tiknolojiyadda caalamka marka aynu fiirino, dadka falanqeeya arrimaha tiknolojiyadda waxay aaminsan yihiin in ilaa iyo boqolkiiba yani 55 ilaa xitaa 70 la gaarsiiyo in yani Israa'iil iyaga ay maamulaan. Gaar ahaan waxaa tusaale kugu filan waxaan loo yaqaano VPN-ka. Dadka badankood waxay aaminsan yihiin in looga dhex dusi karo ama lagu qarin karo arrimaha qaarkood oo yani looga gamban karo sirdoonkii wax lamid ah. Haddana runtii VPN-ka markaa fiirso, gaar ahaan VPN-ka loo yaqaano Express VPN, waxaa iskale Israel oo yani dadka ka cararaya sirdoonka iyo waxyaabaha la midka ah inay kaga dhuntaan ama waxyaabaha ay daawanayaan inaan la arkin oo loo yaqaano Express VPN-ka, waxaa iskale nin yani Yuhuudi ah oo yani bilyaneer ah, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano Kape Technologies, ninkaas oo lagu magacaabo Teddy Sagi. Runtii Teddy Sagi waa nin bilyaneer ah. Shirkaddan waxa uu aasaasay sanadii 2009-kii.
2009-kii wixii ka dambeeyey ninkan shirkado badan oo waaweyn oo ka shaqeeya London ilaa iyo Dubay ayuu yeeshay. Marka yacni hadda su-aasha isweydiinta leh ee wargeysyada isweydiinayaan, TV-yada isweydiinayaan, dadka baraha bulshada ka shaqeeya isweydiinaya waxay tahay: Israa'iil yacni awood ma u leedahay in si toos ay usoo gasho kaamirada aad wax isaga duubayso? Jawaabta yani waxay tahay, dadka arrimahan teknolojiyadda badankood waxay qabaan haa. Sidaasi oo kalena yacni teknolojiyad awood u leh miyay qabaan xitaa haddii wejiga shucaac lagu furo inay dib usoo saaraan wejigii oo rasmi ah? Dhanka kale, khabiirka ku takhasusay arrimaha Israa'iil ee loo yaqaano Dr. Mohamed Mustafa, oo inta badan kasoo muuqda kanaalka Aljaziira, ayaa waxaa laga weydiiyey ciidamada Israa'iil run ahaantii rucbi weyn ayay ka qabaan gudaha Marinka Gaza, gaar ahaan howlgalkan. Waxa uu sheegay in yani howlgalkan uu yahay howlgalkii ugu horeeyay Israa'iil aysan isku waafaqsanayn guud ahaanba, laga bilaabo shacabkooda, saraakiishooda, siyaasiyiintooda. Isagoo arrinkaas ka hadlayana wuxuu yidhi sidan.
لا، ليس هنالك في إجماع حول هذه العملية العسكرية، وهذه أول مرة يخوض الجيش في تاريخه، أول مرة يخوض عملية عسكرية ليس عليها إجماع لا شعبي ولا سياسي.
الإجماع في إسرائيل غير متوفرة في هذه.
ليس عليها إجماع
Dr. Mohamed Mustafa wuxuu sheegay howlgalka militariga Israa'iil hadda ay qorsheynayso gudaha Marinka Gaza inay ku qaado inuu yahay markii ugu horeysay taariikhda oo yacni Israa'iil guud ahaanba aysan isku waafaqsanayn, gaar ahaan shacabkooda iyo sidaas oo kale siyaasiyiintooda iyo xitaa yacni saraakiisha ugu sareeya ciidamada Israa'iil. Waa markii ugu horeysay, ayuu leeyahay, ay dhacdo arrinkan. Sidaas darteed wuxuu yidhi ciidamada jahwareer xooggan ayaa haysta, laakiin waxa laga fikirayo ma ahan khasaaraha ka dhalan kara haddii ciidamada Israa'iil gudaha ay galaan, ayuu yidhi, Marinka Gaza oo halkaas lagu laayo, in dhibaato ay kasoo gaari karto ciidamada Israa'iil iyo maxaabiista gudaha Marinka Gaza lagu haysto. Laakiin arrinka aadka looga fikiraya waxay tahay khasaaraha dhaca oo ka dhaca gudaha Marinka Gaza inuu saameyn weyn ku yeelan doono bulshada Yuhuudda ee ku nool gumaystaha Israa'iil dhammaantood. Yani guri walba tacsi ay u ooli doonto, guri walba yani wiilkoodii halkaas ku jira si tarab taraba ay yani dhici karto inuu lugaha kusoo waayo ama lagu dilo ama yani dhibaato xoogan ay kusoo gaarto. Marka waxa uu sheegay Dr. Mohamed Mustafa in ciidamada Israa'iil darajooyin kala duwan ay ka yimaadeen, gaar ahaan kuwa fuqara ah, kuwa yani meel dhexe ka yimid, kuwa yani qani ah. Wuxuuna sheegay in ideolojiyadda ay ku kala duwan yihiin, fikradda diinta ku kala duwan yihiin. Marka khasaare xooggan ayaa imaan doona, ayuu leeyahay, oo guud ahaanba shacabka Israa'iil yani ay dhibaato gaari doonto. Marka Israa'iil shacabkooda waxay diidan yihiin in ay taageeraan howlgalka oo faarkii Netanyahu uu ku dhawaaqay in gudaha Marinka Gaza yani ay geli doonaan. Arrinkaasina waxay cabsi xoogan gelisay ciidamadii Israa'iil, maadaama dadkoodiiba ay diidan yihiin inay dhiig u shubaan ciidamada Israa'iil, dadkoodii ay diidan yihiin in ay markaasi dhaqaalahoodii ay ku taageeraan ciidamada Israa'iil, dadkoodii ay diidan yihiin in yani wax xiriir ay la yeeshaan ciidamada Israa'iil iyo saraakiishooda. Marka Israa'iil ciidamadooda waxa niyadda u dhisay waxay ahayd maadaama weligoodba ay isku duubnaan jireen, haddii weerar lagu qaadayo dhanka Masar, haddii weerar lagu qaadayo dhanka Suuriya iyo dhankay noqotaba. Laakiin hadda waxaa jira tafaraaruq weyn, ayuu leeyahay. Shacabkii ayaa diidan, saraakiishii qaar badan ka mid ayaa diidan, wasiiradii qaar ka mida ayaa diidan, oo weliba mid ka mid a oo maalinkii daraad uu lahaa, Axaddii ahayd wiigii horena soo dhaafay, uu sheegay Vietnamtii yani Israa'iil ay ku baabi'i lahayd gudaha Marinka Gaza ay noqotay, ay noqon doonto. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah.